Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa usalli wa usallimu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wa calaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciina, ama bacd. Axibbaa'ii fi illaah, wa daraasayntii kitaabkeennii la magac baxay Almuctaqad alsaxiixu alwaajibu calaa kulli muslimin ictiqaaduhu, oo uu lahaa Sheekh Cabdisalaam ibnu Barjas ibnu Naasir Alcabdilkariim, raximahu allahu tabaaraka wa tacaala. Bilmunaasaba, ee shaashada kitaabkaas aad ka arkaysaan ee qiimaha badan ayuu sheekhu leeyahay runtii, oo aan kula talin lahaa arday walba oo doonaya in uu barto kutubta laga diiwaangeliyey ama laga qoray manhaju ahlisunna waljamaaca iyo culummada qortay dhalasho iyo dhimashaba, inuu kitaabkaa dib ugu noqdo. Sheekhu wuxuu u bixiyey Taariikhu Tadwiini Alcaqiida Asalafiya, taariikhdii la baasgareeyey ama la qoray ee la tadwiiniye, la qoray caqiidada dadka salafu haadihi alumma. Yacni, maa sha Allah, waa kitaab aad iyo aad u qiimo badan. Ardayga awoodi kara ha raadsado biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaa waa min baab almacluumiya, waa macluumaad ziyaado ah weeye. Amaa darsigeennu caawa ay bishu tahay miilaadiga 17-kii bishii sideedaad 2015-ka miilaadiga, ee darsigeennii labaad muqadimada marka laga soo tago, waxaan ka bilaabaynaa, haddii alla yidhaahdo, sida shaashadaba idinka muuqata, Almuctaqad alsaxiixu fii tawxiidi alrububiya, caqiidada dhabta ah ee saxda ah ee ku aadan qofka muslimka ah inuu aamino oo ka ictiqaadiyo tawxiidka ama keliyeynta alla loo keliyeeyo, goonina looga dhigo rabbinimadiisa tabaaraka wa tacaala. Sida macruufka ku ah taqsiimka tawxiidka marka la tilmaamayo, laguna qaybiyey adilada la yidhaahdo al istiqraa, oo macnaheedu ay tahay tatabucu aladilla, adilada marka la raacraacay oo kitaabka Qur'aanka ah la soo qaaday, Suuratulfaatixa oo Qur'aanka ugu sarraysa iyo Suuratu Nnaas oo kitaabka Qur'aanka ugu dambaysa, marka la aqriyey oo si wanaagsan loo dhexgalay tawxiidka iyo caqiidada Rabbulciza tabaaraka wa tacaala, culummadu waxay ka soo saareen inay saddex nooc yihiin. Qayb waxaa la yidhaha tawxiid rububiya, waana darsigeenna caawa mawduuca uu ka hadlayo weye. Qaybna waxaa la yidhaha tawxiid aluluuhiya, waa duruusta nagu soo fool leh ee nagu soo socotay biidni illaah. Qaybna waxaa la yidhaha tawxiid alasmaa'i waasifaat. Saddexdaaba mid walba markaan asaga marayno ayaannu qeexi doonnaa, ujeeddada loo qorayna aan u tilmaami doonnaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Hadhihin marka tawxiidkii maxaa loo qaybiyeyoo saddex looga dhigay? Luqada Carabiga marka la qaybinayo waxaa loo qaybiyaa ismi iyo ficil iyo xaraf. Xageed ka keentay? Daliilkaagu waa al istiqraa, waana adilada ay culummadu deliishadaane qawaacidda usuulfiqiga lagu daraaseeyo qawaacid ka mida weeye iyo culuum kalaba. Fanni ma jiro ilaa taqsiimaad buu leeyahay. Taqsiimaadka caqiidada marka la dhex galayna, Qur'aanku sidaas ayaa laga soo dhex saaray. Waxaaba Yaabaa inaad dhahdo anigu waxaan u baanahay adilo qaybinayso. Ilaahay suuratu Maryam tabaaraka wa tacaala hal aayadoo ka mida waa midka ku tilmaamaya: facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Rabbinimada aayadda markii laga soo warramay ayuu Alle u gudbay: facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Bilowga aayadda baa iga maqan, soo ma? Laakiin dhexdeedaan garanaya: facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Rabbinimadii markay ka soo hadashay, mise rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa bayd saxiix, rabu asamaawaati waalard wamaa baynahumaa, aayaddaa waxay tilmaamaysaa rubuubiyada iyo rabbinimada Rabbi. Facbudhu waa tawxiid aluluhiya, hal taclamu lahu samiya waa tawxiid alasmaa waasifaat. Waa suuratu Maryam ayuu Ilaahay ku tilmaamaya tabaaraka wa tacaala. Wa ilaa aayaadku waa badan yihiin ka warramaya taqsiimaadka tawxiidka ee laga fahmahayo, laakiin sariixatan iyo si cad aayadda waa looga dheehan karaa ama waa looga dheegan karaa ama waa laga fahmi karaa. Rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Tawxiid rububiya muxuu yahay? Horta kelimatu tawxiid waa keliyeelid, ifraad ullaahi, Ilaahay oo gooni looga dhigo rabbinimadiisa tabaaraka jalla wacala, oo Ilaahay aan lagu qabsanin oo cid kale ayna kula murmin tabaaraka jalla wacala. Tawxiid rububiya haddii aanay intaana guda gelin aan ardada si khaas ah oogu qeexo, waxaa la yidhahdaa tawxiidu afcaali illaah, waana ku soo marray usuulu thalaatha. Laakiin waxaa laga yaabaa ardo kitaabka joogtay inayna hadda joogin, cafwan, ardo kitaabka aan joogin inay hadda joogto. Marka meel ku qoro: tawxiidu alrububiya waa maxay? Waa tawxiidu afcaali illaah. Maxaa laga wadaa tawxiidu afcaali illaah? Allah tabaaraka wa tacaala falalka uu sameeyo iyo ficilada uu sameeyo oo Ilaahay gooni loo siiyo weye. Waa kaa macnaha ficilka Alla uu sameeyo iyo afcaasha Alla uu sameeyo in asaga gooni loo siiyo oon cid kale inay la samayn karto aadan ictiqaadinin ama aadan aaminin. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Ilaahay inuu yahay khaaliq, asagu makhluuqa oo dhan abuura. Soo ficil ma aha? Allahu khaaliqu kulli shay, shay walba asagaa abuura. Idan abuur Ilaah baa gooni la'ah, waana ficilun min afcaalihi, waana ficil ka mida afcaashiisa. Waxaa ka mida alrasaaq. Ilaahay waa midka wax arsuqo oo koonkan oo dhan ee u abuuray asaga ayaa biila, asagaa caafimaad siiya, asagaa arsaaqad siiya, asagaa cidduu doono kor u qaada, cidduu doono hoos u dhiga. Alla waa rasaaq. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Idan Alla waa rasaaq. Arsaaqadda inaad Ilaahay gooni ooga dhigto oo maadaama afcaalka afcaasha Alle ay arsaaqaddu ay ka mid tahay, Allahu rasaaq yahay, waa inaadan dhihin Ilaah baa cid kale wax la biisha, Ilaahay baa cid kale Ilaahay wax la arsuqda, cid kalea caafimaad keenta, cid kalea awlaad bixisa, cid kalea ayaa kor cidday doonto kor u qaada, cidday doontona kor u dhigta. Arrintaasi waa risqun min Allah, Alle keligii baana bixiya tabaaraka wa tacaala. Ina Allaha huwa arazaaq. Afcaasha Ilaahay bay ka mid tahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah Ilaahay inuu yahay maalik, inuu yahay midka wax maamulo, inuu yahay koonkan asagaa abuuray, sow ma aha? Haddaba maamulkiisana asagaa iska leh tabaaraka jala wacala. Alaa lahu alkhalqu waalamru.
Abuurkana asagaa leh, haddee xukunka iyo maamulkana asagaa leh. Mar labaad baan tawxiid aluluuhiya aan baabkaa kaga hadli doona haddii Alla yidhaahdo. Idan Ilaahay waa maaliku lmulk, yu'ti lmulka man yashaa. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa biyadika alkhayr. Shay walba asagay gacanta ugu jirta. Lahu maqaaliidu asamaawaati waalard. Maamulka koonkan asagaa iska leh tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeele waa faatir asamaawaati waalard. Alxamdu lilah faatir asamaawaati waalard, jaacil almalaa'ikati rusulan uli ajnixatin mathna wa thulaatha wa rubaac, yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Waxaa ka mida Allah tabaaraka wa tacaala inuu yahay midka wax barbaariya, yacni cidda wax kobcisa ee wax barbaarisa asagaa gooni barbaarinta iyo kobcinta u leh tabaaraka wa tacaala. Waxaa kale oo ka mid ah Allah tabaaraka wa tacaala inuu mudabbir yahayo, asagaa qabowga keena, asagaa kulaylka keena, asaga ayaa roobka keena, asagaa abaarta keena, cudurka asagaa keena, caafimaadka asaga ayaa cudurka asagaa qaada, caafimaadka asagaa keena. Addaaru wannaaficu huwa Allah. Idan khulaasadu waa maxay? Tawxiid rububiya waa tawxiidu afcaali illaah, Ilaahay afcaashiisa in gooni looga dhigo tabaaraka wa tacaala. Intaa haddii aanu isla garannay oo aanu isla fahamnay, intaana weli kitaabka aqrin ka muqadimo oo muhiima, waxaan rabaa inaan dhaho tawxiid rububiya waxaa soo gudagelaya almu'minu waalkaafir, almuslimu waalkaafir, bal bashariyada oo dhan baa soo gudagelaysa, cid ka baxsan kartana lama arko. Maxaan oga jeedaa? Waxaan oga jeedaa gaalku waa xanuunsadaa, muslimkuna waa xanuunsadaa. Gaalku waa uu dhintaa, muslimkuna waa uu dhintaa. Muslimka khani baa laga dhigaa, gaalkana khani baa laga dhigaa. Gaalka faqiir baa laga dhigaa, mu'minkana faqiir baa laga dhigaa. Muslimka waxaa la siiyaa awlaad, gaalkana awlaad baa la siiyaa. Muslimka awlaaddaa loo diidaa, gaalkana awlaaddaa loo diidaa. Wahaakada ayaa muslim iyo gaalba wuu dhashaa muslimku, gaalkana wuu dhashaa wuuna dhintaa, kanna waa uu dhintaa. Idan waa tawxiid mushtarak bayna alkaafiri waalmuslim. Halkaasi kitaabka la yidhahdo Alcubuudiya oo uu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa si wanaagsan ooga hadlaya mawduucaas, si gooni ana loogu faahfaahiyey. Ardayga doonaya inuu ka dhargo kitaabka ha u laabto, maca ay risaalo kooban ay tahay tawxiidu aluluuhiya sida gaal iyo muslimba uu ooga dhaxeeyo. Qodobkaa waad fahamtay soo maa? Ardaygaan la hadlaya, adaan kula hadlaya, si wanaagsan waad u fahamtay baan rajaynaya biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Idan tawxiid rububiya gaal iyo muslim buu ka dhaxeeyaa. Labo, tawxiid rububiya waxaa soo gudagelaya wuxuu Alla jecel yahay, raallina ka yahay, iyo wuxuusan Alla jeclayn labaduba. Waxaa laga yaabaa inaad arrintaasi u baahan tahay, inaada fahmin baa laga yaabaa, laakiin waxaan doonayaa inaan ku dhaho: yaa abuuray Ibliis? Soo afcaasha Ilaahay ka mid ma aha. Yaa abuuray Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam? Yaa abuuray malaa'igta aan dembiba uusan ka dhicin? Yaa abuuray bini aadamka? Soo jawaabtu Allah ma aha. Xayawaanka marka laga eego, lo'da iyo geela iyo adhiga yaa abuuray? Hilibkoodana la cuno, caanahoodana la cabo, yaa abuuray? Yaa doofaar iyo khinsiir abuuray? Kullu daalika soo afcaasha Ilaahay ka mid ma ah. Saa daraaddeed Ibliis Alle ma jecel yah? U sujuud baa la yidhi, Rabbulciza waa diiday.
Rabbulcizana wuu lacnaday, lacnatu lacnad baa ku dhacday Ibliis. Rasuulullaahina waa khayru khalqi illaah calayhi asalaatu wassalaam. Makhluuqaadka Ilaahay malaa'ig baa ka mida uusan dembi ka dhicinba, oo malaa'igtu dembiba kama dhaco. Maxaa looga jeedaa? Wuxuu Alla jecel yahay iyo wuxuusan Alla jeclaynba labaduba tawxiidu rubuubiyay ku dhex jiraan. Waxaa laga yaabaa inaad i weydiiso, oo wuxuusan Alla jeclayn muxuu u abuuray? Washaru laysa ilayk. Hadda sharka Ilaahay ma jeclo oo asagii baa iska fogaynaya, haddana afcaashiisay ka mid tahay. Limaada? Lianna xikmad baa ku jirta, oo ayi ficil kastoo Alla uu sameeyo xaggiisa marka Rabbi laga eego shar ma aha, xaggiisa marka laga eego waa xikmad. Miyaada arkin qof kansar ku dhacay oo jidhkiisa qayb la goynayo? Waxay dadka ugu muuqataa shar, qofka la goynayase dan buu ku qabaa. Soo maadan arkin, maxaa la yidhaahdaa, qisatul ifki oo dhibaatadaad aragteen ay munaafiqiintu u geysteen saxaabatu rasuuliillah iyo rasuulka daatadiisa sala Allahu alay wasalama? Haddana Alle wuxuu yidhi: wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Aayadda kore maxay ahayd? Ina aladiina, aayaddu waxay Allah tabaaraka, waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun aliim, in aladiina jaa'uu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum, likulli imri'in minhum ma iktasaba min alithm waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Allah aayadda wuxuu ku leeyahay: ha u malaynina waxa dhacay inuu shar yahay, bal khayr buu idin yahay. Sidee? Zawjadii rasuulka la aflagaadeeyey calayhi salatu wasalaam, Nabi Maxamed baa loo dhacay calayhi salatu wasalaam, dowladdii muslimiintao dhan baa la gilgilay. Maxay khayrku xaggee ku jira? Lianna imtixaan iyo tamxiis iyo dadka in la kala saaraa ku jirta. Shay walba marka shar ha u malaynina, shay walba shar ma ahee, khayr baa ku jira, xikmad ilaahi ah baa ku jirta. Jihaadka waad aragteen, rag baa ku dhimanaya, dhiig baa daadanaya, haween baa ku raggoodii ku waayaya iyo carruurtoodii, maal baa ku baaba'aya, wa maca daalika khayr baa ku jiraa lagu yidhi. Maxaan oga jeedaa? Tawxiidka le tawxiid rububiya hee muslim iyo gaalbana waa kulmiyaa. Wuxuu Alla jecel yahay iyo wuxuusan Alla jeclayn labadubana waa ku dhex jiraan. Qodobka kale, tawxiid rububiya inaad rumaysaaye kaafi kuma aha oo kuguma filla inaad muslim noqoto. Waan ku celinaya qodobka, waa muhiim. Walow labadoodu ay kala laazimaan oo qofka rubuubiyada qiray ayadana inuu uluuhiye qiray laga doonayo, haddanana qofku inuu tawxiidu rubuubiya basa qiro oo Ilaahay inuu koonkan abuuray, asagu inuu roobka keeno, barafka keeno, kulaylka keeno, abaaraha keeno, gaajada keeno, inay wax abuuro, wax dilo, intaasi laguma islaamo, muslimna laguma noqdo. Khulaasada aan sheegnay ee ka muqadimada u ah tawxiidu rububiya waa muhiim. Yaa taalib alcilm, haddaad doonayso qofka cilmiga baranayo inaad caqiidadaadu ay sax kuu noqoto, qodobada waa muhiim inaad si dhaba u ogaato. Khulaasadu waa maxay? Tawxiidu rububiya waa tawxiidu afcaali illaah. Tawxiidu rububiya muslim iyo gaal baa soo dhex gala, labadu way ku dhex jiraan. Tawxiidu rububiya wuxuu Alla jecel yahay iyo wuxuu necab yahay labadu way ku dhex jiraan. Tawxiidu rububiya macnaheedu ma aha qofka qira inuu muslim ku noqonayo. Wuxuu u baahan yahay tawxiid aluluhiya oo aan tacriifin doono, tawxiidu afcaali alcibaad aan ku tacriifin doono biidni illaahi tabaaraka wa taala. Intaa haddaad fahamteen, adilada soo socota waa sheeg sheeg bas, wa ilaa khulaasadu waa intaa hadda aanu sheegnay. Wuxuu yidhi mu'alifku raximahu llah: Yactaqidu ahlu sunnati waljamaaca ana Allaha tacaala waxdahu mutafaridun bilkhalqi waltadbiir. Waa inta haddaanu sharxaynay. Ahlusunna waljamaaca waa laba laqab oy leeyihiin dadka ahlu xaqa ah. Aljamaaca waa inaga hore ku soo marnay, assunnana waanu soo marnay. Dadka sunnada ku kulmay ee sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam gowsdambeedka ku qabsaday kuna kulmay xaqa, dadkaasi laqabkoodana waanu soo marnay. Calaamadaha ay leeyihiin bayna ka mid tahay assunna in la yidhaahdo, aljamaaca in la yidhaahdo, altaa'ifa almansuura in la yidhaahdo, alfirqa annaajiya in la yidhaahdo, ahlulxadiid in la yidhaahdo, ahlul athar in la yidhaahdo. Waa alqaabta ay dadka wan wanaagsan ahlusunna ay leeyihiin. Macnaheeduna xisbi mucayana ma aha oo ayagu si gooni a isu calaamadaysta oo yidhahda annagaa salafiyiinna lala yidhaahdaa, annaga ahlusunnana la yidhaahdaa, annaga ahlusunna waljamaaca besa intanada baana la yidhaahdaa. Calaamadda arrintaasi ma aha. Ahlusunna waljamaaca, ahli salaf, waxaa altaa'ifa almansuura, ahlulxadiid, ahlul athar, guruub lama dhaho. Muslimiinta oo dhan wax ka dhaxeeya wey. Qof kastaoo ictiqaadkiisu saxiix yahay, kitaabka Qur-aanka ana sunno ka dhigta iyo sunnada nabiga waddo ka dhigta, bidcadana ka fogaada, qofkaas asaga abaa soo gudagelaya. Midabkuu doonana ha lahaado, waddankuu joogana, waddankuu doonana ha joogo, luqaduu doonana ha ku hadlo. Waa baab waasica. Marka hadday dadka qaarkood marka cidhiidhi ka dhigeen, ma aha baabkan cidhiidhiga, waa baab waasica wey. Yactaqidu ahlu sunnati waljamaaca, waxay aaminsan yihiin oo ictiqaadsan yihiin ana Allaha tacaala, alla sarreeye, waxdahu mutafaridun, keligii inuu mutafaridun la gooni noqday oo gooni uu la yahay bilkhalqi abuurka, waalmulki maamulka, waatadbiiri iyo maamulka. Mulkiga madaxnimada iyo boqornimada, iyo watadbiiri waxbedbedelka iyo qaab maamulka. Mulkiga asagaa leh gooni, cid mulki iyo boqor la'a lama arko. Watadbiiri maamulkana asagaa laho, siduu wax u maamulaya asagaa yaqaana tabaaraka jalla wacalaa. Qur'aanka Ilaahay daliilka uu ku sheegay qabso. Aayadda Qur-aanka ah, Allah tabaaraka jalla wacalaa wuxuu leeyahay ina waa aayadda Suurat Alacraaf 54: ina rabbakum Allahu aladii khalaqa alsamaawaati waalarda fi sittati ayaam huma istawaa cala alcarsh yughshi alleyla annahaara yatlubuhu xahiitha walshamsa walqamara walnujuuma musakharaatin biamrih alaa lahu alkhalqu waalamru, alaa lahu alkhalqu waalamru, tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Aayaddani marar badan bay nagu soo noqnoqon doontaa, ayadoo hadba meel gooniya aan ka deliishan doonno. Laakiin Ibnu Kathiir raximahu llah bal tafsiirka aayaddaa qaabku u fasiray aan idiin soo guuriyo. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir: yaquulu Allah mukhbiran can icdaarihi ila almushrikiina biirsa nacam yukhbiru tacaala annahu khaaliqu alcaalam samaawaatihi wa ardih wma bayna dalika fi sittati ayaam, huma akhbara bidalika fi gayri ma aayatin min alqur'ani waالsunna ayaamin hiya alaxadu wاlاثnayn walthulathaa'i walarbicaai walkhamiis waljumuca, wa fiihi ijtamaca alkhalqu kuluh, wa fiihi khuliqa Aadam Waاkhtalafuu fi hadihi alayaam, hal kullu yawmin minha ka hadihi alayaam, ila aakhirih. Allah tabaaraka wa tacaala waa khaaliqu alcaalami. Meesha looga socna waxaa weeye, ina rabbakum, rabbigiin, Allahu alla wey, waa khaaliqiinni wey. Tawxiid aluluhiya markaan kaga hadlayno, Allahu waa almacbuud almustaxiqu bilcibaada, waa midka cibaadada gooni u leh, jala wacala. Alladii waa allehe, alladii allahsoo khalaqa abuuray alsamaawaati waalard. Waa meeshu Ibnu Kathiir leeyahay annahu khaaliqu alcaalam samaawaatihi wa ardih. Ilaahay asaga abuuray caalamku, waa maa siwa Allah, waa wixii alla ka soo hadhay baa caalam la dhahaaye. Alla wuxuu abuuray alcaalam samaawaatihi wa ardih, samaawaadkiisa iyo dhulalkiisa ayuu alla abuuray tabaaraka jalla wacala. Fii sittati ayaamin, 6 maalmood buu alla ku abuuray. Lixdaa maalmoodna waa yowmu alaxad wa yowmu athulaathaa ithnain, cafwan, yowmu alaxad wa yowmu alithnain wa yowmu athulaathaa wa yowmu alarbicaa wa yowmu alkhamiisi wa yowmu aljumuca. Wa fiihi ijtamaca alkhalqu kulluh wa fiihi khuliqa Aadam. Waa jumcada maalintaa la abuuray Aadamna, maalintaa jumcada ayay ahayd. Kadib buu alla yidhi, humma intaa kadib, bacda khalqi asamaawaati waalard ayuu istawaa, ay calaa wartafaca. Ilaahay wuxuu ka sara maray tabaaraka wa tacaala. Istiwahaasi kayfiyadiisa ma naqaano. Alasmaa wasifaat markaan marayno ayaanu qaacidayn doonnaa haddii alla yidhaahdo. Alasmaa'u waasifaat ma naqaano, kayfa stawa Allahna ma dhahayno, laakiin Ilaahay waa ka sara maray carshigiisa. Wa kaana carshuhu cala almaa. Walidaalika baa Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya dadka istiwaha istawlaa ku fasira sida ashaacirada oo kale markuu ka hadlayay laamiyadiisa wuxuu yidhi: qubxan liman nabada alqur'aana waraa'ahu wa ida istadalla yaquulu qaala alakhtalu, wa ida istadalla yaquulu qaala alakhtalu. Qubxan liman nabada alqur'aana waraa'ah, yacnii xumaan buu ku tuuray kuwa kitaabka qur-aanka ah gadaal ka tuuray ee yidhi hadday deliishanayaanna Akhtal warkiisa deliishaday, aw istawaa istawlaa Bishrun cala alciraaqi min gayri sayfin aw damin mihraaqi. Calaa kulli xaal taasaan u dibdhiganaya. Maxalushaahidkada waxaa weeye, ina rabbakum Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalard. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa midka samaawaadka iyo dhulalka abuuray, fii sittati ayaamina ku abuuray tabaaraka jala wacalaa. Aayadda inteeda kale ilaa uu Ilaahay ka yidhahdo tabaaraka wa tacaala, alaa lahu alkhalqu. Alle wuxuu leeyahay keligii abuurka asaga iska leh. Maxaa lagu bilaabay? Khalaqa asamaawaati waalard. Maxaa lagu khatimay? Alaa lahu alkhalqu. Abuurka dhagaysta, dhagaha fure, abuurka alle keligiibaa iska leh. Waalamru, maamulka iyo tadbiirkana asagaa iska leh. Tabaaraka Allahu rabu alcaalamiin. Tabaarak alle sarre tabaaraka wa tacaala, allihii rabbulcaalamiin, caalamiinta oo dhan rabbigooda ahaa. Aayaddu waxay ku bilaabatay khalaqa, waxay dhexda gelisay alaa lahu alkhalqu, waxay ku khatintay rabbulcaalamiin. Kulligood waa tawxiid rububiya oo aanu horay aanu u soo sharaxnay. Aayadda labaad Rabbulciza wuxuu leeyahay, waa Suuratu Shuura, aayadda hortiinay ka muuqataa, aayadda 49aad: lahu, alle keligii wuxuu leeyahay mulku asamaawaati waalard. Mulku asamaawaat, samaawaadka oo dhan boqortooyadooda alle keligiibaa iska leh. Waalard, Wa mulku alard, dhulalka boqortooyadoodana Alle keligii baa iska leh. Toddobada samo iyo waxa ku dhex jira, toddobada dhul iyo waxa ku dhex jira, iyo wamaa baynahumaa, maamulkooda iyo tadbiirkooda Alle keligii baa iska leh tabaaraka wa tacaala. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: lilaahi mulku asamaawaati waalard yakhluqu maa yashaa. Allahu akbar. Tawxiid rububiya waa ficlun min afcaali. Yakhluqu, Alla waa abuuraa, maa yashaa, cidduu doona buu Alla abuuraa. Haddaba abuurka Ilaahay baa gooni u leh, mulkigana Ilaahay baa gooni u leh. Lilaahi mulku asamaawaati waalard yakhluqu maa yashaa. Suurat Alxadiid Alla wuxuu yidhi lahu mulku, aayadda hore lilaahi bay ahayd, lilaahi mulku samaawaati waalard, suurat Shura, lilaahi mulku samaawaati waalard. Suurat Alxadiid, lahu mulku samaawaati waalard yuxyii wa yumiit. Waa isku macnihii soo maa? Mulku samaawaati waalardi yuxyii, waa fiiri tawxiid rububiya, in asagaa wax nooleeya sowma? Idan noolaynta keligiibaa iska leh. Wa yumiitu, asagaa wax dila, diliddana keligiibaa iska leh. Xaqiiqada qofkan in la dilo, wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. U fiirso, wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Adugu xabadda waa tuurtay, xaqiiqadase Ilaahay baa sababkeeda lahayd xabaddan inay wax disho. Idan asaga ayaa wax dila keligii, asaga keligiibaa wax nooleeya tabaaraka jala wacalaa. Lahu mulku asamaawaati waalard yuxyii wa yumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Shay walbana asaga awooda, qaadirun calaa kulli shay, shay walba asaga ayaa awooda tabaaraka jala wacalaa. Kadib uu sheekhu wuxuu yidhi qodobka aadiin sheegayey oo nimanka la yidhaahdo inaan adduunka dhan inay soo wada hoosgelayaan gaal iyo muslimba, yacni gaaladu ma inkirin mana ayna diidin Ilaahay inuu asaga keligii wax abuuray, asaga inuu abuurka leeyahay oo roobka asagu keeno oo asagu wax dilo oo asagu wax nooleeyo. Mushrikiin ma inkirin. Almushrikuuna lam yunaasicuu fi tawxiidi rububiya. Haddaad ciwaankaa yarka aragtaan, ciwaankaa yarka ah, almushrikuuna lam, nacam, kusoo celi, kusoo celi. Almushrikuuna lam yunaasicuu fi tawxiidi rububiya, yacni mushrikiintu tawxiidka la yidhahdo tawxiid rububiya ma aynan ka doodin. Tawxiidkay ka doodeen kee ahaa? Tawxiid aluluhiya buu ahaa. Waa gaari doonaa sababta oga doodeen tawxiid aluluhiya. Kaasay mushrikiini ka doodeen oo ay diideen, ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ay dhaheen. Laakiin tawxiid rububiya marna kama ayna doodin. Waa arkaynaa. Wuxuu yidhi sheekhu: wa hada atawxiidu huwa almusamaa bitawxiidi rububiya. Tawxiidkan asaga ah waa midka lagu magacaabo ee tawxiid rububiya. Wa huwa mustaqirun fii nufuusi albashar buu yidhi. U fiirso, wa huwa tawxiidkay oo tawxiid rububiya ah waa mustaqirun midka degay fii nufuusi albashar, basharka oo dhan quluubtooda midka degay weeye. Laa yunaasicu fiihi axadun, tawxiidka dhexdiisa kama doodin axadun min annaas. Waa laga yaabaa qolyo mulxidiin ah inay jiraan oo dahriyiin Qur-aanku u yaqaan, wamaa yuhlikunaa ila dahru qolada tidhi. Caalamulislaamina way ku soo badanayaan. Meesha ugu badanna hadda waa Masar. Caalamulislaami mulxidiin adduunkan cid abuurtayba ma leh, dabeeca ayaanu ka imaanay, Qolo dhahaya waa jiraan, laakiin waa qaliil. Xaqiiqadu waxay tahay bashariyada oo dhan ma aynan diidin mana aynan inkirin tawxiidka loo yaqaano tawxiid rububiya. Maba inkiri karaan. War adiyaa ku abuuray haddii la dhaho, ma cadam baad ka timid haddii la dhaho, xataa midka mulxidka ah haddii uu leeyahy war adiyaa ku abuuray, dabeecay abuurtay, haye dabeecada ya abuuray haddii la yidhaahdo, wuxuu dhihi mid kala abuurtay, waxba isku qarxay, waxaan qarxay ya abuuray. Akhiiran marka dambe xujadu waa ka xidhmaysaa, xujadu waa ka xidhmaysaa. Walidaalika Axmed Ibnu Xambal nimankii uu la dooday wuxuu yidhi waa inoo berri. Markaasay isu yimaadeen, wuxuu yidhi waxaan arkay oo cajaa'ib labaa idiin sheegi, anigoo badda dhinaceeda taagan ayaa waxaan arkay laba qori oo isu tagtay, se musmaar baa yimid, wuu isku garaacay, se doon baa dhisantay, dariishaday samaysatay, waa la soo hogaamiyo intay ku soo xidhantay. Waxay dhahen waad nagu ciyaaraysaa. Wuxuu yidhi doon iska samaysantay oo musmaarkiina waa yaallaa oo alla abuuray, alwaaxina waa yaallaa oo alla abuuray, baddii oo lagu socon lahaana way taallaa oo alla abuuray. Haddaad diideen wax yaallay oo la arkayo inay isu tageen, maxaad u malaynaysaan koonkan aad arkaysaan inuu asagu iska abuurmay? Waa kuwa islaamay. Waxaan doonaynaa inaan dhahno wa hada atawxiidu huwa almusama bitawxiidi rububiya wa huwa mustaqirun fii nufuusi albashar. Waa midka bini aadamka oo dhan qalbigiisa degaye, laa yunaasicu ma doodin fiihi tawxiidu rububiya axadun kama doodin oo min annaasi ah, musliman kaana aw kaafira. Waa meeshaan horay qaacido idin siiyey oo ahayd tawxiid rububiya waxaa soo gudagelaya muslim iyo gaalba, musliman kaana aw kaafira, kama qaala tacaala cani lkufaar. Ilaahay asagoo gaalada ka sheekaynaya xikaayatan can ilkufaar waxay dhaheen asagoo ka sheekaynaya wuxuu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala suuratu Luqmaan aayadda 25, ilahay muxuu yidhi? Walain sa'altahum haddaad weydiiso, waa mushrikiintii ah, waa mushrikiintii, waa Quraysh, waa qoladii Nabi Maxamed sala alla alay slam loo soo diray. Walain sa'altahum haddaad weydiiso, maxaad weydiinaysaa? Man haddaad weydiiso khalaqa asamaawaati waalard, haddaad weydiiso war yaa samaawaadka toddobada ah iyo dhulalka toddobada ah yaa abuuray, haddaad weydiiso oo dhahdo wasakhara, waa kuma midka sakhiray ee fududeeyey amarkeedana ay ku socoto, amarkiisana ay ku socoto, ashamsa waalqamar, war yaa socodsiiyey oo sakhiray qorraxdu inay diqa ay ku socoto, waddo ay ku socoto, godad ay leedahay ay ku dhacdo, yacni socod la og yahay ay ku socoto, xataa qorraxda iyo dayixu aynan isgaadhaynin. Waalqamara qadarnaahu manaazil xataa caada kaalcurjuuni alqadiim, la shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu nnahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Mid walba wuxuu leeyahay ruud iyo waddo uu haysto ayuu leeyahay, ismana gaari karaan. Yaa sidaa wax u sakhiray oo saa u socodsiiyey? Wasakhara ashamsa waalqamara, aayadda hore soo maraynay ee aan ka soo tagnay waxay ahayd yuqshi leyla nahaara yatlubuhu xahiitha, way isdaba joogaan, way isdaba socdaan. Waashamsa waalqamara waalnujuuma musakharaatin biamrih. Yaa sakhira? Haddii su-aashaa la weydiiyo la yidhahdo walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard, jawaabtooda dhegayso. Waxay dhahayaanay ku jawaabayaan layaquulunna Allah. Layaquulunna waa laamu lqasam, ficil mudaaric, nuunu tawkiid, xaqiiqo waay. Waxay dhahayaan layaquulunna, waxay dhahayaan lawallaahi baan ku dhaaranay, Lawallaahi yaquulunna, waxay dhahayaan Allahu alle, layaquulunna Allah. Waa suuratu Luqmaan, waa aayadda 25aad. Way qireen samaawaadka toddobada inuu Alla abuuray, dhulalka toddobada inuu Alla abuuray, way qirsan yihiin. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna Allah. Weliba aan kugu daro, wa qaala tacaala canhum aydaa, mar labaad aada ya'iidu aydan waa masdarkii. Aada ya'iidu aydan waa masdaru aada, waa bimacnaa rajaca. Hadalkii aan mar labaad horay ku soo sheegnay mar labaad ku noqonaye, daliilkii hore mid lamida qabso wey. Wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun, Suuratu Yuusuf aayadda 106. Ilahi wuxuu yidhi: wamaa yu'minu, ma rumaynin, akharuhum, mushrikiinta badankood, billaahi alla ma rumeeyaan oo ma rumaynin, ilaa wal xaal hum ayagu markay rumaynayaan mushrikuuna ay cid kale la caabudayaan ma ahane. Ilahi wuxuu ley tabaraka wa tacaala, goorta ay mushrikiintu ay alla rumaynayaan, alle keligii cibaadada ma siiyaan, waa tawxiid uluhiya. Ilaa markay alle caabudayaan waxay alle tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa ilaa ayagoo wax kale ogu daraya ma ahane, Ilaahay keligii ma caabudaan tabaaraka jala wacala. Wamaa yu'minu akharuhum billahi ilaa wahum mushrikuun. U fiirso, goortay alle caabudayaan intooda badan alle ma rumeeyaan intooda badan ilaa ayagoo Ilaahay wax kale ogu daraya maahane tabaaraka wa tacaala. Ajcala alaalihati yuqaribunaa ila Allahi zulfaa wey. Sharaxaad ka arkaysaa Mujaahid binu Jabrin waa taabici kabiira, waana min talabati Ibni Cabbaas, ilaa ay mufasiriintu dhaheen wa minhum Ibnu Kathiir: ida jaa'aka tafsiiru can Mujaahidin faxasbuk. Hadduuba tafsiirku Mujaahid xaggiisa kaaga yimaado, midig iyo bidixa jalleecin, qabso. Maxaa yeelay can Mujaahidin can Ibni Cabbaasin can innabiyi can Jibriil can illaah. Cajiib wey, silsila yaa badan wey. Marka Mujaahid xagga tafsiirka wuxuu ahaa jabal, wuxuu ku ahaa maxay? Jabal. Bal dhegays aan dhegaysano. Wuxuu yidhi: qaala Mujaahidun raximahu llah: iimaanuhum, iimaanka laguu sheegayo, wamaa yu'minu, iimaanka laguu sheegayo ee mushrikiintu alle uu yidhi wamaa yu'minu akharuhum, qawluhum Allahu khaaliqunaa wey. Waa hadalka ay leeyihiin Allah na abuuray. Iimaanka laguu sheegay waa midkaa ee cibaado kale meesha ma taal. Waxay aaminsan yihiin Allahu khaaliqunaa bay leeyihiin, wa raasiqunaa bay leeyihiin. Waa tawxiid rububiya soomaarta. Allahu khaaliqunaa, iimaankooda waa kaa, koonka inuu Ilaahay abuuray ayay aaminsan yihiin. Wa yarzuqunaa, iimaankoodu waa kaa, asagaa na arsuqa. Wa yumiitunaa, asagaa na dila, asagaa na dilaya. Fa haadaa iimaanun buu yidhi, kaasi waa iimaan, iimaan oo maca shirki cibaadatihim hayrahu lagu daray ama lagu barbar wado maca shirki cibaadatihim, ayadooy la socoto. Waa iimaan Allahu khaaliquna wa yarzuquna wa yumiituna, waa iimaan oo uu la socdo maca shirki cibaadatihim, ayagoo Ilaahay cibaadadiisa hayrahu ogu daraya. Maca shirki cibaadatihim, ayadooy la socoto cibaadatihim, cibaadadooda, hayrahu, alla cidaan ahayn ay cibaadada la wadaajinayaan. Ilaahi iyo awliyaa Allah ma maqasheen idinku? Bisinka iyo burdahow ma maqasheen idinku? Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waa Ilaahay baa wax kale lagu larayaa tabaaraka wa tacaala. Oo markii la yidhaahdo maad alle keligii caabudaan, waxay dhihi jireen yuqaribunaa ila Allahi zulfa. Waan ognahay Ilaahay inuu koonkan abuuray, laakiin Ilaahay waa loo kala dhow yahayo.
Qole baa jirta awliye la yidhaahdo Ilaahay aan u sii marro. War Alla keligii caabud, oo Ilaahay in wax loo sii maro ooma baahno, oo Ilaahay in cid kale loo sii maro waa shirki iyo gaalnimo. Dad baa lagu kari waayey. Wahaabiye wax la yidhahdaa la timaaday dheheen, ayaa la timaadeen. Tawxiidkii waad qaybiseen. War in lagu yidhahdo Alla keligii caabud, oo markaad Alla baryayso keligii baryadu waa cibaade u khaalis yeel, adigay dan kuu tahay. Waxaan kaga hadli doonaa tawxiid aluluhiya biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Qaala Mujaahidu raximahu llah: iimaanuhum qawluhum. Iimaanka lagu sheegayo waa hadalka ay dhaheen: Allahu khaaliquna wayarzuquna wayumiituna, fahada iimaanun maca shirki cibaadatihim. Iimaan xaqiiqa a maaha. Idan tawxiid rububiya ma keensado inuu qofku ku islaamo, laakiin tawxiidka iimaanka dhabta ah markii laysku darsado uu qofku muslim noqonayo waa markuu tawxiid aluluhiya uu la yimaado biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Darsigeennu ciwaankan baan ku joojinaynaa oo daba socda ictiqaadu almushrikiina ana aalihatahum yutawasalu biha ila Allahi laa annaha takhluqu wa tarzuqo. Ciwaanka ayaan ku joojinaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Intaanu kaga kulmayno habeen dambe oo Talaado ah, darsigani waxaan idinkaga tegaya astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.